Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee waa idin salaama, walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddii aad hore noola joogto, soo dhawow ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafiya. Walaala idin jecel, maasha Allah. Maxaa idin wadaa? Muuqaal aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Ka faa'iideysta idin leeyahay. Haddii ay tahay maxay ahayd alaabihii ciyaalka, haddii ay ahaan lahayd alaabihii hooyada dhashay ee u baahan tahay, labisyada caruurta, meesha wax ka maqan ma leh, maasha Allah. Hadda waxaa ujeediin waa barkinta ilmaha lagu fadhi baraayo, waa barkinta ilmaha lagu fadhi baraayo. Ma fahamteen, asxaabay? Aadka aad u qurux badan, sida dareesmanka ciyaalka, maasha Allah. Barkintan ilmaha hadii lagu fadhi baraayo, tii hore ayga barateen ma ahan. Qaybtan hore afkugu dhagan aa arkaysiin waxa waaye midka bac yar waaye, sida yani ka dhareerka loogu xiro camal, oo haddana la dhaqi karo, oo maxay ahayd wixii ku halaaban xataa laga tirtiri karo, wipes-ka looga tirtiri karo, maasha Allah. Qayb oo korka soo rarraacday leedahay, bombale leedahay, waxyaabo ciyaalka ku ciyaaran ay ku mashquulaan ay leedahay, maasha Allah. Uu faa'iideeya barkintan ilmaha fadhi baradka ah, maasha Allah. Sidoo kaleente waxaa meeshaan idinkugu hayaa barkinta ilmaha ay ku jiifanayeen yaryarka, ayagoo ayi kalar ah, ayagoo ayi kalar ah, maasha Allah. Ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Waa ujeedin pinkigiisa, blue iyo green iyo yellow, maasha Allah. Kalar aad iyo aad u qurux badan, ka faa'iideysta, maasha Allah, asxaabey. Sidoo kaleente meeshan waxaa idinkugu hayaa koofiyadihii ilmaha madaxa loo suraaye oo wataan scarfka ama kan qoorta loo sii daba suraaye. Waa ujeedin, waxaa idin suray dhooli meeshii la idin suray oo waxaa surnaa dharka jiifka. Marka dharkan hadda idiima duubin. Marka maasha Allah, ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Ujeedin, kalarkan jaalo waaye ama yellow, qof walba siduu u yaqaano, aadan u qurux badan yahay. Sidoo kaleente kalarkan guduud waaye. Markaas waa ujeedin, marka la kala furo saas ayuu noqonayaa. Ma fahamteen, asxaabey? Waa maxay ahayd, laba piece waaye, way kala go'san yihiin. Qoortana markaa gashanaysaa, kanna waxaa gashanaysaa madaxa, madaxa loo gelinayaa. Kuskuuskaasuu leeyahay, fashion waaye, maasha Allah. Kalarkan huruuda bay dhex baxa, waa ani aad u qurux badan yahay. Wiil iyo gabarta haysto u gashan kartaa kalarka huruudka ah, maasha Allah. Gaduudkan kama liito, buluugi iyo pinkigana aad u qurux badan yihiin, maasha Allah. Kalar aad iyo aad fara badan ay leeyihiin, laakiin had qeyba idin soo bandhigayaa, maasha Allah. Sidoo kale inta gaarigan waa gaari rookaha ahaa ee ilmaha ku ciyaarayeen, ma fahamteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale dharka libiska meesha ka maqneynin oo aad iyo aad u qurux badan. Marka maasha Allah, oo aad aad u qurux badan dharkan waa ujeediin. Waa kuwan waa lagu dheero waaye, surwaalka aad uu lugihiisa u dheer yahay. Yacni kii hore tirkooto ahaay, designka hore idin soo geliyay tirkooto ahaay, haddana waxaa idin keenay asoo lagu dheerdheer ah, maasha Allah. Kalar kastoo leeyahay, maroon uu leeyahay, wuxuu leeyahay kalarkan oo blue navy uu leeyahay, kalar kale oo saddexaad uu leeyahay oo waa kana kalarka saddexaad. Wuxuu leeyahay kalarka saddexaad waxa waaye shaatiga maroon mar kasto, laakiin surwaalka cadeys ah, ma fahamteen? Saddexdaas kalar ayuu leeyahay, kalarkan iyo maroon surwaalka noqonayo iyo surwaalka waxa noqonayo maxay ahayd navy blue ama buluug maari, qof walba siduu yaqaano, maasha Allah. Saddex kalar oon kala dhicin waaye, aad u qurux badan. Ka faa'iideyso haddii aad tahay hooyo rabto inay cunugeeda u labisto, maasha Allah. Sidoo kale intee meeshan waxaan idinkugu hayaa dharka ilmaha jiifka ahaa, maasha Allah. Hadda nina fiiro customer ah, ma fahamteen? Waa la qaadanayaa marka, laakiin qaybihii ka hera idiin duubayaa. Hadda laba kalar isaga ku dhagay oo qaatay. Marka maasha Allah, wuxuu leeyahay saaskii la facisii. Marka maasha Allah, hadda kalarkan pinkiga kaleeto aad u qurux badan yahay, maasha Allah waaye. Saakooyinkan waa saakooyinka ilmaha labiska, ilmaha yaryarka, umulaha, ilmaha ilaa iyo bilooyinka jiro, maasha Allah. Ilaa hal sano xitaa way xiran karaan, maasha Allah. Aad u qurux badan yihiin. Kalarba kalarkan uu kasii qurux badan yahay. Hadda kalarkan waa cadeys dahabi isku darsan iyo yellow, kor yellow ka tahay iyo cadeys dahabi isku darsan waaye. Aadan u qurux badan yahay, maasha Allah. Innaba caadi ma ahan. Taabashadeeda ku dhaha feeraha iyo maxaa ku dhaha gacmaha, maxaa ku dhaha jileec, inta kalenta hoose fashion waaye, ma fahamteen? Maasha Allah, aad ay u qurux badan yihiin. Labiska u saxaan haddaad ugu xirto taakada yarta madax lagu xirinayo, laastiig yarka loo saaro.
Ayadan waa heynaa. Haddii loo saaro sida purple-kan oo kaleeta, purple-kiisa loo saaro, kabo yar purple qurux badan loo xiro, aad u qurux badnaanaysaa oo purple-ka dhaag looga dhigo kobaha. Sidoo kaleente saakadan blue waaye, ayadana sidoo kaleente aad u qurux badan tahay, maasha Allah. Sidoo kaleente mid kasta waa loo helayaa, jaalahaasana waa loo helayaa, pinkiga. Afar kalar leeda saakadan, afarta kalarna waa idin tusay. Qof walba kalarka uu ku jeclaado kasoo dooqan karaa. Nambarkan meesha ayuu saaran yahay, waad naga soo wici kartaan, WhatsApp, telefoon, wax kasta dhan kasta ka heli kartaan. Maasha Allah, tabaarakallah, ka faa'iideysta. Sidoo kale inta meeshan waxaa idinkugu hayaa masaasadooyinkii ilmaha oo fashion cusub hadda la keenay. Horaa idinkaga ballan qaadan, fahamteen asxaabe? Videogan video ka hore idinkaga ballan qaaday inaan masaasadahan idinsoo bandhigo, idinsoo furfuro si aa uga faa'iidaystiin. Markaas si fiican aa u aragtiin. Waxa kor marka laga duubo keliya qofka ma fahmi karo, soo maaha? Laakiin markii loo soo bixiyo oo loo si tartiib loo tuso, wuu fahmi karaa qofka. Masaasadahan jileec waaye, waana softy, naaskooda ujeeda sida hooyada camal waaye. Marka aadan soft u yahay. Aniga masaasadahan waa isticmaalay, horena waa u isticmaali jiray, ayagoo oo saan daboolada iyo waxaas fashion u ahaynin, oo maxay ahayd daboolkaas balaarka loosoo sameynin aa isticmaali jiray gabadheed yarta. Hadda maasha Allah quruxaa laga soo dhigay, fashion waaba khatar. Waxaa ku dhahay kalarkaas dahab dahabiga fiir, qurux badan, maasha Allah, maroon waaye. Sidoo kaleeta kan blue waaye. Haddii wiil haystid, gaduudkan waa u qaadi kartaa, bluegan waa u qaadi kartaa, labada kalar waa isticmaali kartaa. Sidoo kale haduu gabar Ilaahay ku siinay, lambarkan kalarkan gaduudka u qaadi kartaa. Maasha Allah, waa ugu faa'iideya idin leeyahay. Haddii aad tahay hooyo rabtid, hooyo rabto inay cunugeeda maxay ahayd ka goyso xafaayadaha ee barto musqusha, maasha Allah, waa la soo celiyey tuunjiyaasha, waa ujeediin, oo musqusha la saaraya, jaranjaradii musqusha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax kastoo go' haddana waa la keenaa, ma fahamteen? Asxaabta ay hore uga dhamaadeen ama hore u waayeen, waa kana, waa la soo celiyey alaabtii, waana idinla keenay. Maasha Allah, waa idin haynaa. Marka ka faa'iideysta idin leeyahay. Dukaanka haddaad timaadin, wax kasta u baahantiin waad ka heli doontiin biidnillaahi kariim. Mar kastaba maxay ahayd waxaan isku dayeynaa baahida asxaabta iyo baahida kasta marka in la dabaro. Soo qof walba waxay usoo baahato inay hesho, maasha Allah, si walbo ay ku heli karto. Waxaa ka sameyneynaa dadaal dheeraad ah, maasha Allah, tabaarakallah. Meel kasta aad joogtana waa lagu keeni karaa. Haddaa blue jeceshahay, haddaa pink jeceshahay, kalarka adiga markaas aa rabtid diyaar waaye, waad helaysaa. Sidoo kaleente meelaha fogfog dadka jiraan oo kaleente waxaa shaqeeyo Cargo, waxaa shaqeeyo DHL, waxaa shaqeeyo Posto. Marka ha ka walwalina ku leeyahay. Haddaa rabtid, haddaa meel fog jirtid oo kaleete, DHL ka 3 maalin ayay kugu keenaysaa. Haddii aa meelahan joogtidna, waxaa ku dhahay Afrika dhexdeeda haddaa joogtidna, waxaa ku dhahay sida Muqdisho oo kaleente iyo Soomaaliya qeybaheeda kale, maasha Allah. Sidoo kaleente diyaaradaha shaqeeyaan, wax weyna ma ahan, cargo-ga waa wax yaroo iska fudud. Marka maasha Allah, ka faa'iideyso waxa aad jeceshahay oo yani niyadda aa ku haysay, haddana meel fog kaa jira, haddana kuusoo dhow. Maasha Allah, wax ka fiicanba mala maaho, asxaabey. Mar kasta waxaan jeclahay qof walba wuxuu uu jeclaado inuu halkan kasoo dalbado, haddana si fudud uu ku helo, weliba qurux badan. Maasha Allah, tabaarakallah, waana helaysiin biidnillahi kariim. Idinku uun hasdayicina, insha Allah. Qof walba wuxuu sameyn karaa wuxuu jeclaado, wuxuu sameyn karaa screenshot ayuu ka qaadan karaa, WhatsAppkood noogu soo celi karaa. Mar shayga markaa screenshot ka qaadatid, waxaa kuu fududaanayso shaygaana rabaa, kan aa u baahanahay inaad dhahdid. Laakiin haddaa screenshot ka qaadanin oo sawir aadan ka qaadanin, waxaa kugu adkaanayso shayga si aa ku fahanto. Haddii aa magaciisa aqoonin, taasaa kugu adkaanayso. Waxaana kuu fiican inaa markaa shayga aa rabtid inaad video istaajisid oo jag siisatid taleefonka labadiisa gees oo ka qaadatid screenshot ama sawir, qof walba sida u taqaano. Maasha Allah, bustooyinka waa ujeediin, qurux badan, plain, waxaa ku dhahay ayagoo sharaxaad leh. Wax kastee hooyo uurle u baahan tahay, insha Allah way naga heli doontaa. Hooyo walba waxay u baahan tahayna, insha Allah, waxaan ku dadaalaynaa markastaba inay naga hesho, weliba si fudud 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 oo yani aan dhib lahaynin. Abaayooyin badana waxay soo weydiiyaan hooyada markay u baahan tahay inay shopping garaysato, ma imisaa ku bixi karto, yani meeqa ay ku adeegan kartaa? Qof walba wuxuu ku adeegan karaa wixii tabartiisa ah. Ma ahan qasab, ma ahan inaad lacag badan ku adeegato, qasabna ma ahan inaad lacag yariis ku adeegatid. Wixii adiga Ilaahay ku siiyey waa ku adeegan kartaa, wayna kugu filnaanaysaa wuxuu markaas Ilaahay ku siiyey. Haddii aa ku dhaho lacag badan ayaa loo baahan yahay, Adigana aa haysanin, soo dhibaato maahan asxaabey, dhibaato waaye. Marka ha iswalwalinin, hana iswareerinin. Kastoo Ilaahay ku siiyo, insha Allah noola imaaw ama nala soo nasoo wac oo nala soo xiriir. Intaana awooda intaan adeegyada meel fogaa jira igu soo adeeg. Bebiga wiil waaye ama gabar waaye. Haddii aadan helin, aad tegin computer ama isbitaal, aadan tegin, la xiriirin, aadan soo fiirin cunugaagane, waxaad sameyn kartaa wiili gabar wax u dhexeeyo iisoo adeega qofka dhigi kartaa, maasha Allah. Markaana dhahdid, insha Allah annagaa isxilqaameeno oo kuusoo adeegano. Wiil iyo gabar wax isla xiran karaan, ma fahamteen? Maasha Allah. Ha ka walwalin, hana is maxay hana isku murjinin inaad soo ogaatid. Waxaa laga yaabaa hooyo haysanin dhakhtarka ama computerka lacagta lagu bixin lahaa, marka oona awoodin. Marka insha Allah hooyo walba waxaan leeyahay, waxaan nahay garabkiina, insha Allah. Hana iswareerinin, Ilaahayna haydin xafido ayaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum